Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, isagoona kulan muhiim ah oo daaranaa dardargelinta shaqada muhiimka ah ee wasaaraddu u hayso qaranka iyo bulshada gobolka Togdheer la qaatay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer iyo shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda. Kulankaasi ayaa ujeeddadiisu daaraneed xogta guud ee wasaaradda, habsami u socodka shaqada xafiiska ee wasaaradda ee gobolka Togdheer iyo wacyigelin guud. Sidoo kale ujeeddada safarka agaasimaha guud ayaa daaraneyd la kulanka culimada gobolka iyo sidoo kale tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda macalimiinta madaarista kala duwan ee qur-aanka ee gobolka Togdheer. Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, Sheekh Maxamed Xasan Maxamed, ayaa ugu horeyn gobolka iyo xafiiska wasaaradda ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, isagoona uga warbixiyey habsami u socodka shaqada wasaaradda ee gobolka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo noogu yimi hawl shaqo, kormeer, indha-indhayn iyo tababaro khuseeya madaarista in loo qabto. Saakana la kulmay shaqaale weynihii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, dhageystay, waanooyin iyo wacdiba siiyey. Aad iyo aad baan agaasimaha u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer oo si fiican usoo xaadiray, si fiicanna halkaa waxa weeyaan wixii aragtidoodii iyo aaraadoodii usoo gudbiyey. Mudan agaasime, kusoo dhawo gobolkaagii, waxa weeye magaaladaadii. Insha Allahu tacaala waxaad kala kulmaysaa wanaag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad agaasimaha guud Wasaaradda Diinta Awqaafta. Insha Allahu tacaala waanu arkay shaqada fiican ee ka socota gobolka, hadday tahay kormeer madaaris, mid masaajid iyo waxa weeyaan insha Allahu tacaala kulamo culamo aan la kulmi doono oo uu sameyn doono dhammaan qeybaha kala duwan, hadday tahay wanaag farista iyo culimada gobolkaba, madaaristii jamciyada uu shalayta la kulmay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, isagoona maamulka wasaaradda iyo shaqaalahaba ku baraarujiyey xoojinta iyo dardargelinta shaqada wasaaradda iyo u adeegidda muwaadiniinta.
Waa siyaasad cusub oo aan doonayno xafiisyada gobolladana inaan ku marno, ku dardargelino shaqada, daadejino maamulka, shaqaalahana wasaaradda. Agaasimaha guud ee Diinta Awqaaftu waa qofka u sarreeya shaqaalaha Wasaaradda Diinta Awqaafta. Marka isaga laga rabaa inuu duruuftooda dhegeysto, xaaladahooda la socdo. Marka sidaa guud baan ugu nimi. Sidoo kale wixii wasaaraddu shaqo ee socotay operationka ahaa iyada inaynu socodsiino, hadday tababaradii tahay, hadday culimadii kulamadoodii tahay. Shalay jamciyaadka ayaan la kulanay madaarista Qur-aanka Kariimka ah. Tababarkana beritoole insha Allah waan rajeynayna Salaasada tababarkaana loo qabto macallimiinta. Farintaana adinkuna aa qaadaan, culimadana galabtaan la kulmi doonaa, iyo wanaag farista iyo qoladii mukhaadaraadkaba intaaba iyadana galabtaan rajeynayna iyagana kulan guud inaan la qaadano. Ujeedadeedu waxa weeye aan halkan u nimi gobollada barigana aan u soconnaa in shaqada wasaaradda aan daadejinno oo Hargeysa kasoo daadejinno oo gobollada aan geyno. Gobolka Togdheer gobol weyna oo baaxad weyna, waxaan ku aragnay intaanu joognay shaqo weyn oo ka socota, xafiis qalabaysan oo aada u fiican. Wixii ka dhiman xafiiskaas iyo wixii shaqaalaha ka dhimanba, Ilahay idinkii waxaan rajeynaya inta aan joogo inaan dhamaystiro oo dhamaystirno. Ilaahayna subxaana watacaala waa nagu asturayaa. Waxaan iyagana ka rajeynayaa shaqada ay wadaan ay sii dardargeliyaan. Gobolka Togdheer madaarista, macallimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka iyagana waxaan farayaa diiwaangelintaa la wadaa waa diiwaangelin rasmiya iyo xog la doonayo database ah oo ururin guud ah oo la doonayo in lagu ogaado maxaa madarasad inoo jira, maxaa masaajid jira, ayaa jooga. Xagga amnigay qayb ka tahay, xagga cidda tayada in lagu ogaanay cidda qofka waxa weeye macalinka qayb ka tahay. Hawshaas waa hawl qaran oo aan qaranku aan u xil saarannahay Wasaaradda Diinta Awqaaftu. Marka iyadana taana inay ilaaliyaan oo soo dhoweeyaan xubnaha wasaaradda ee waxa weeye u tegaya, iyadana saasaan iyagana faraya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.